Bedelay dhammaantood. Waxaaba loo diraya baa la yidhi Jinacsalay iyo waxaa laga tuurayaa baa la yidhi Dirdhaba, meeshaasaa loo bedelaya dhammaantood. Ma fahanteen? De waxa weye markaa haddii meeshan dowladda federaalka Etoobiya la wareegto oo ciidankii Liyu Booliskii la wada bedelay oo darajadii laga qaaday oo la yidhi Laascaanood maxaad u tagteen, oo cadaymihiina ay Somaliland iyadoo lafteeda way geysay meesha, cadaymo badan bay geeyeen meesha. Maalintii dhaweeda la qabtay ragga, cadaymihii baa la geeyey, waxaa la geeyey hubkii baa la geeyey, rasaastii baa la geeyey, wax walba waa la geeyey. Point baa laynagu hayaa. Innagu inaynu dagaalkan Laascaanood galna may ahayn. Dhulbahante way isdifaaci karayaan, nima isdifaaci kara wey inay isu daynahayd nimankan is haysta, inay isu daynahayd. Meel walba waynu gelaynaa innaguna haddaynu nahay reer Jarareed, haddaynu nahay mushkiladayna haysata waxa weeye wax walba waynu dhex fadhiisanna. Maanta ninka Mustafa Cagjar la dhahdo dowlad deegaanka si wanaagsan buu maamulayey, horumar buu gaarsiiyey, magaranaysaay xagga educationka, waxbarashada meel fiican buu gaarsiiyey, xagga magaranaysaay building bridgeska iyo dhismayaasha meel fiican buu marinayey. Wataa caawa la xidhayo, wataa caawa la xidhayo. Ma waxbaa u tarteen marka ninkaa? Waxba uma idi tarin, dhibaatun baa u keenteen, dhibaatun baa u keenteen. Soo ma garan? Dagaalkanna haddaa gelaysaan inaa habeennimo meesha gashaan bay, inaad dagaalka habeenkii un gashaan bay. Ma fahanteen? Nimankan waxaana runtii ciidamada Liyu Booliska waalay nimanka Majeerteen ayaa waddo qaldan mariyey gaarigu, dhowr ilaa dhowr iyo toban qof baa laga qabtay. Waddo qaldan baa la mariyey oo ay dee Laascaanoodba may arag weligood yaalood. Etoobiya waxay dowlad deegaanku bay joogeen. Waxaa lagu yidhi waddadaasaa loo mara Laascaanood, waddo qaldan bay mareen. Sidaasuu markaa Nuux Taani iyo ciidankiisu ku qabteen nimankaas. Nuux Taani iyo ciidankiisu saasay ku qabteen. Waddo qaldan bay Majeerteen u tilmaameen. Horta Majeerteen baa baddan geliyey Mustafa Cagjar. Marka waxa weeye nimanka magaranaysaay Majeerteen ayaa horta qaladkan oo dhan ugu wacan oo baddaa geliya caawa ninkaa Mustafa Cagjar la leeyahay. Waxaa sidaa ciidankiisoo dhan loo ii kaadiyahay, soo wicina kaadiyahay, iga daaya, waxaan anigu game la ciyaari maayo. War ma xilli game la ciyaaraan joognaa? Waradeer way qasantay Laascaanood. Nimankii Dhulbahantena waan ku socon doonaa barnaamijkooda. Waran laa maanta soo hadlay, way soo ruqaansanayaan, arrimahaas waan ka hadli doonaa, laakiin qodobka hortaan dhameeyo. Mustafa Cagjar markaa waxaan leeyahay kolley madaxtooyadii baa lagu hareersay baa lagu yidhi maka Jigjiga. Ciidamadii Liyu Boolisku waxa weeye shaqadii waa laga qaaday, waa la bedelay. Mustafa Cagjar inuu badahan Somaliland iyo waxaan soo gala maan rabin, laakiin waa fududaaday, nin dhalinyaro buu noqday, waa madax yari, wuu madaxiisaa yar. Mustafa Cagjar mushkiladda haysta waxa weeye wuu madax yari. Sida Mawlid hadduu madax weyn yahay, nin maskax badan buu ahaan lahaa. Qofba qofkuu ka madax weyn yahay uu ka maskax badan yahay. Mawlid nin degdega maaha, nin hadalka u fiirsado weyn. Nin hadalka Mawlid waxa weeye sida roobka usii daaya. Mawlid waa nin hadalka sida mawjadaha isu daba dhiga. Mawlid waa nin hadalka runta been ka dhiga mararka qaar. Mawlid waa nin hadalka beenta lafteeda run u bedela, runta lafteedana been ka dhiga. Dad soo jeedana aabahood wasa, qaar sii jeedana sii jeediya, qaar kalena daaqad ka tuura, qaarna xabad futada ka geliya hadday daroor ugu yimaadaan. Daroorna cid iman kartaa ma jirto. Anigu daroor maaha magaalooyinka dadka lagu xasuuq maaha. Xabad baan futada ka gelinaya nin walba meeshaa imaadaba, aabihii baan ku wasaya, ama Somaliland haw ama Habar Jecla haw. Ta kale qoladiina Habar Jecla maxaa uga hadlaysaan arrinta deegaanka? Miyaad degtaan meeshaas? War anigu arrinta deegaanka anun baa ka hadli kara, warya qof kale kama hadli karo. Ogaadeen qof anun baa la hadli karaa, soo maad garan? Joojiya waxaan wadaa. Ogaadeen ninka qura la hadli karaa waa Mawlid, waayo gobolka Jarar baan wada leen, iyaguna Awaaray degan yihiin qaar reer Saaqo, anna Daror baan deganay. Waxaad arkaysaa qof Habar Jeclo ka hadlaya dowlad deegaanka, saad uga hadlaysaa waa qalad, qalad baad ku jirtaa, you are in mistake. Haddii kale waxa weeye waa kusoo gabagabeynaya gebigaaga. Waay, aan soo noqdo. Waay, waxa weeye markaa ninkaa Mustafa Cagjar la leeyahay waanu ducaynaynaa. Ogaadana oo habeen walba duco wadi kara mayno. Cabdi Iley ninkii loolan jeeda baa dhexdiina laga qaatay, helicopter baa qaadatay. Iminka hubka diyaarsada, helicopter hadday qaadato waar soo rida, bumka siiga bahasha soo rida, bahasha diyaaradda lagu qaada ninkaa soo rida, waa in dhulka la taabsiiya. Haddii Mustafa Cagjar la isiraahdo diyaarad ku qaata, waa in diyaaradda gebedeeda la rida, madfac waa lagu dhuftaa. Madfac waa haysataan, soo ma ogaadeen? Waa haysataan, ha, yes, waa haysataan, madaafiic baa haysataan, artillery baad haysataan, ku dhufta diyaaradda, soo rida gebigeeda. Ma fahamte? Haddii kale ceeb bay nagu noqonaysaa. Ceebtii ugu weyneed waxa weeye in Cabdi Ilayna markii hore la xidhay oo dhexdiina laga qaatay, Mustafa Cagjarna 2023, 2023 in Mustafa Cagjarna shaashada garaac, maxaa naga eegeysaan? Shaashada garaac. 2023-ka in ninkii magaranaysaay Mustafa Cagjar ee aqoon-yahankaana in magaranaysaay ikaadi inantaas waa soo qaban kusoo Nooca Cabdisado waan kusoo qabanaya darikadi.
In 2023-ka nin kaloo Ogaadeena oo madaxweyne ah la qabto waa ceeb, ceeb, ceeb adduun weyn arrintaas. Wallaahi billahi tala, waa ceeb adduun. Ma kaftami karno, ma kaftami karno. Weliba haddaan nahay anigu gobolka Jarar, waxa weeye inaan isdilna weeye waa waajiba inaan isku samayno maa yusamaa bishirqi. Carabida waxaa lagu dhahdaa isdeldelaad. Waa inaan isdeldelnaa, waa inaan qoorta iska jarnaa, saasay noqonaysaa. Haddii Mustafa Cagjar mar labaad dhexdeena madaxweyne hore uu xidhay, ninkii Cabdiile waa xidhay, Cabdiile waa xidhay, ma fahanteen? Nimantan Muuse Bixi miya?
Waa Muuse Juuda weeye.
Isdhiib Muuse, war Muuse isdhiib, war Muuse isdhiib, war yalla.
War isdhiib.
War isdhiib, war isdhiib. Waan ku salaamaya, ku salaamaya. Waxa qofkana soo qabtay Muuse Bixi baan moodinay. Waryaahe, waa yaa wallahi, waa bad cari, waxaan waaba sheeko walanay. Way Muuse Bixi miya? Muuse Bixi way. Arrinta Laascaanood baan gelayaa. Way marka waxa weeye madaxweynihii labaad ee Ogaadeena la xidhu noqonay ninkaas. Ceeb, ceeb adduunna waynu ka baxaynaa. TikTokna lama joogayo, 18 milyana lama sheeganayo. Habluhu way guur beelayaan. War hablihiinu yaanay guur beelin Ogaadeenu. Maanta Mustafa Cagjar meesha barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Ninkaa wayna difaaca. Waxaa loo soo diray 5000 oo dowladda federaalka Itoobiya ka socda ayaa maanta caawa Jigjiga jooga. In la qabtaa la rabaa, in la qabtaa la rabaa, ma fahanteen? Waxaan rajaynayaa Mustafe inuu maxkamad cadaalada heli doono oo ma garanaysaa, insha Allah. Waxaan rajaynaya Mustafe inuu ii kaadiyo arrintaa dhamay. Arrintii Laascaanood baan gelayay, waa lagu kala baxay. Mustafa Cagjar waxaan rajaynayaa inuu maxkamad cadaalada heli doono, inuu sharciga, ma garanaysaa, sharci wanaagsan iyo lawyer wanaagsan loo qaban doono, inuu, ma garanaysaa, guuleysan doonaan rajaynaya. Mustafa Cagjar ninka leeyahay wuu guuleysan doonaa. Waxba yaan loo biqin, ha loo soo duceeyo. Waxa weeye ninkaasi nin raga ayuu ahaa, shaqo badan buu qabtay, Soomaalinimada wax badan buu ka qabtay, dad badan buu caawiyey. Waxa weeye nin wanaagsan buu ahaa ninkaas, nin wanaagsan buu ahaa ninkaas, nin wanaagsan buu ahaa Mustafa Cagjar. Haddii caawa la qabtana dee wax alliya wax inoo hadhay ma jiro. Soomaali oo dhan baa ceeboobaysa. Maaha macnaha in Ogaadeen qura ay ceeboobayaan maaha, waayo ninkan Abiy Axmed waxa weeye waa orom xun oo uskaga weeyaan. Inuu dadka ku shaqaystu rabaa, kolba ninka Soomaaliga ee u shaqeeyana inuu xidhu rabaa. Xataa innaga waana xidhaya kuwan macadabooda la dir baan isku nahay iyo Ir Samaale, iyaga laftooda waa xidhaya. Soo mogid Muuse Biixigan maca aakhirka u xidhaya. Marka waxa weeye aakhirka xataa Muuse Biixi waxaa laga yaabaa in Somaliland Etoobiya la wareegto. Haddaynu ku daawanno imika ninka Mustafa Cagjar oo la xidhayo imika madaxtooyadiiba, ma garanaysaa, dowladda federaalka 5000 oo nin, 5000 baa loo soo diray idaacadda. Waxaan imika warkan waxaa sii daysay idaacadda Radio Fana, maadaama anigu Amaarayaga aqaano, maadaama Itoobiyaanka aqaano luuqadda Amaarayaga, aniga Amaaraya uqaale, idinku tinistinis qoyi baa taqaanaan iyo tinistinis awqaalaa taqaanaan, laakiin ani Amaaraya buzu buzu awqaale, buzu buzu awqaale. Marka idaacadda Faana dhegeysanaya imika waxaa jiray Mustafa Cagjar baa saacadaha soo socda la qaban doonaa, madaxtooyadiina waa laga hareereeyey. Quumu yaa Ogaadeen, quumu, warkaca, warkaca Ogaadena, warkaca, war isdhiiba, war isdhiiba, ashhadu an laa ilaha, ashhadu an laa ilaha, isdhiiba, war Ogaada, isdhiiba, ashhadu an laa ilaha illa war ashaata, kulli nafsin daa'iqatul mawt, kulli nafsin daa'iqatul mawt, kulli nafsin, inna lillahi, kulli nafsin daa'iqatul mawt. Waxa weeye waa aayadda Qur-aanka ah ee marka lagu qabtaad akhriyayso. Kulli nafsin daa'iqatul mawt, naf walba geeridoo dhadhamanaysa. Mustafa Cagjar hadduu geerida caawa dhadhamiyey, adiguna waad dhimanaysa. Innaka mayitun buu Ilaahay leeyay, adigu waad dhimanaysaa. Wa innahum iyaguna mayituun, way dhimanayaan. Innaka haddii la yidhaha innaka mayitun, Ogaadeen way dhimanayaan. Wa innaka adiguna, wa innakum idinkuna haddaad reeraha kale tihiin, Dir haddaad tihiin, haddaad Hawiye tihiin, innaka mayitun wa innahum iyaguna mayituun, way dhimanayaan. Waa saas, ma garanaysaa tafsiirka? Laakiin wuxuu ahaa Nebi Maxamed adigu waad dhimanaysaa, iyaguna way dhimanayaan. Macnaha innaguna waan dhimanna weyn, innaga lafteenna reer Isaaqa ama Isaaqa, innaga lafteenna Dira, innaga lafteenna Hawiyaah way dhimanayna. Ashaata marka hala wada ashaato, hala wada ashaato, ashhadu an laa ilaha illa dhah, waar ku ashaata, ashaata. Waay barnaamijkan kusii soconaya. Marka intaa waxaan leeyahay Mustafa Cagjar u duceeyay. Wallahi waa ka naxsanay, wallahi waa ka naxsanay, wallahi anigu qaar baa qusquslaya Mustafa Cagjar in la qabto, qaar baa aad ugu qusquslaya, laakiin ma fiicno, wallahi ma fiicno. Aad baan yani waxaan dareemayaa inaan Soomaalidu aanay awood lahayn baan dareemaya, awooddii Soomaalidu inay baaba noqotaan dareemaya. Way barnaamijka intaasaan kaga baxay intaas. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, Ogaadeen baan leeyahay, horta fariintaa faraya Ogaadeen. Waxaan leeyahay ninkaas Mustafa Cagjar la leeyahay waa inay si toosa u difaacdaan, hubka wayna qaadataan, wayna difaacdaan. Dadka kalena waxaan leeyahay.
Waa ninkii Ethiopian baa qaadanayo meesha la gelinayana way garanayaa naayo. Ninkii Cabdiile baa xidhanay. Ninka yar 2000 iyo magaranaysa horta wuxuu qabtay Mustafa Cagjar, waxyaaba waxqabadkiisa ka yara sheekeynaya, wanaagiisaan ka sheekeynaya, maadaama ninkii dee la xidhayba ama la xidhayaba dee qofku markuu dhinto taarikh nololeedkiisa laga sheekeeya, soo maha? Mustafa Cagjar, sida warbaahinta Fana, Radio Fana ay sheegayso, Mustafa Cagjar wuxuu ku dhashay 1972-kii duleedka magaalada Awaare, magaalada yar la dhahda Tumbili. Waxa wax kusoo waxbarashadiisii dugsiga dhexe iyo dugsiga sare iyo jaamacaddaba wuxuu ku qaatay, maadaama ninka uu dhintay oo kale, macnaha waa la qabtay, jeelkii already ku jira, macnaha jeelkii already ku jira weyn. Mustafa Cagjar 1972-kii buu dhashay. Dugsigii sare wuxuu kusoo qaatay, magaranaysa, iyo dugsiga hoose magaalada Jigjiga. Jaamacadda wuxuu ka baxay, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto maaha, Ilaahay badbaadiyo noqonaysa, Ilaahay badbaadiyo. Mustafa Cagjar wuxuu ka baxay Imperial College, college la yidhahdo Ingiriiska ku yaala. Isla markaa wuxuu u gudbay Oxford University, jaamacadda Ingiriiska ugu daada weyn leh, oo uu ka baxay 2001-dii. Mustafa Cagjar wuxuu shaqo ka helay UN-ka, waxaana kusoo shaqeeyay waddanka Zimbabwe oo 3 sano halkaa uu ahaa monitoring evaluation ku shaqeynayay. Markii dambena uu kasii dallacay Mustafa Cagjar, Ilaahay u naxariisto. Markii dambe Mustafa Cagjar, Ilaahay u naxariisto, yaan odhan Ilaahay badbaadiyo. Mustafa Cagjar wuxuu soo wareegay dalka Nairobi, isagoo noqday program officerka ugu sarreeya dalka Ethiopia. Ninkaasi waa nin dhalinyaro oo legend ah oo bidaar wuxuu eegyahay Sidaaniga, waxaa la odhan karaa waa Sidaaniga Soomaalida. Bidaar buu leeyahay, gool dhaliyo fiican weeyaan, waa legend. Dowlad deegaanka wax badan buu ka qabtay, dad badan buu badbaadiyey. Somaliland lafteeda uu gurmaday xilligii magaranaysa suuqa Hargeysa uu gubanayey. Sharaf iyo karaamuu lahaa ninkaasi. Ninkaas waa in la difaacdaa. Ogaadeenna yaan isdhiibin baan leeyahay, isdhiibin Ogaadeenow, kor u socda way. Barnaamijka Mustafa Cagjar, Ilaahay ninkaa badbaadiyo. Ciidankaana waxaan leeyahay dowladda federaalka soo dirtay ha laga gaadhi ninkaas, intaan la qaban hala badbaadiyo. Haddii laakiin kolleyba la qabanayo, waayo nimankan dowladda federaalka lagama badbaado, dadka diyaaraday ku weerarayaan, way qabanayaan, kolley way qabanayaan. Sidii Cabdi Iley baa diyaarad helicoptera la saartay, waxaana la geeyey Alambaqa. Alambaqa macnaheedu waxa weeye alambaqa ma jiro, adduunya ma jirto. Alam waa adduunyada, baqa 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 haddaad maqasho maa fi dunya, adduunya ma jirto weyn. Alambaqa godka la dhaa waa god xun weyn. Godkaas raggii soo maray baa soo maray. Godkaasi waa halis weyn, Ogaadeen badan baa ku xidhan alambaqa. Alambaqa macnaha adduunyadiiba ma jirto, adduunyadu way isku dhamaatay weyn, intaha way dhamaatay adduunyadu weyn. Marka wuxuu noqonayaa ninkii labaad, the second president of Ogaadeen, madaxweyne.